Wali ninka ragga ah xiniyaa lama jiido. Xagga Somaliland haddaanu yaro
Hambalyadaan ugu mudshid garaad, hambalyadaan ugu mudshid garaad.
War horta ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Aan dhameeyo walaal. Xagga Somaliland
Hadalka ninkaa ka wada
ilaadarow, xaggii Somaliland haddaan u baydho, anigu waxaan ahaa dadkii watay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha qaranka ee maanta jooga. Muuse Biixina mucaaradka ku ahaayee kasoo horjeeday. Ilaahay baa runta jecela, haddaan labadii nin maanta isbarbar dhigo, hore aanu yidhi waryaale Muuse wada ferig ferig buu ahaa, isoo inaga seexanay baa waxay hurdada dheeri waa yaab.
Muuse wuxuu buu samayn lahaa waad leedahay. Muuse wuxuu buu samayn lahaa maanta.
Warya, anigu waxaan aaminsanayay Muuse ma yimaadeen halkan, ma soo ra-iisul wasaare Xamse ma soo galeen iyo reer Xamar uu hogaaminaya ma soo galeen Laascaanood haddii uu joogi lahaa. Markiiba ciidamadoo ciidamaa sii guuraya, buurta Shiikh bay ka degeen, caawa qarankii waa guuray, dhaqdhaqaaq baa jira, meel walba way iska soo madoobayn lahaa.
Ma cabsidaas xabsi ku joogi jiray baa laga yaabaa. Muuse waa shalay waayo.
Ciidamo Waryaa, ciidamo kuma soo dhacdeen arlada.
Sax.
Iminka dowladdii dhammadiinu dooranay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aan muxaafidka u ahaa, Ilaahay amarkii nuuxsan maysa xitaa hadda isdhaqaajin yarna. War maxaa khaldan? Inay gamcaayaa dibada ka xidhantaad moodaa, waa la eegayaa. Waxaa gebiganina haysata madaxweyne ku-xigeenkaa khayr sameeyey, wanaag buu ku dhaqaaqay. Ka waran dalka arrimihii dabadda waa siiro, xaggii kale waa adiga arkay. Imanka Khaatumo waxaan doonaynay dee markaanu Somalilandarka nahay in ay ama Garoowe la shaahdo ama Hargeysa ka shaahdo. Banaadir bay sii socdaan inay Firdhi la shaahaan Lafta Gareen. Bale qaladka meeshaa ka dhacay, bal meeshaa sirirka ka dhacayday iyo siya.
Weliba ra'iisul wasaare ku-xigeenkii bay hor fadhiyaano, ninkii dhammaay waqooyi matalaye Saalax wadankiisi. Saalax wejigiisa saaka maxaa kaaga baxay? Saalax ra'iisul wasaare ku-xigeenka.
Saalax waa dila, waa dila, waa arkay. Xitaa sawir baa laga soo diray laleeyahay ninku muxuu ka eegayaa madaxweynaha, ninku madaxweynaha siduu u eegaya, ninkaa waxaa dhalay Dhulbahantaa dhalay moogta warina kaanu abtiga unay muxuu naga eegayaa bay dhahay.
Waa gartay.
Abtaa loo yahay markaa inaad eraan ku socda ee ilaaderow hadal caato waalid ninka akhirad waa laakiin ma kici waayo, ilaa waa ka kacaynaa qaniinyada. Laakiin niyow nimankaasi guul siyaasadeed bay ciyaarayaan. Haddaad runta isu sheegi weydo, qalbigaaga runta u sheegi weydo, cidlaa kule. Markaa in adeer waniyow nimankaas waan hambalyaynayaa anoo Somaliland
Waay garaada, waxaan ku weydiinayaa Maxaad kula talinaysaa xukuumadda Somaliland?
waaweynaaya.
Maxaad leedahay maanta ha sameeyaan? Waayo Muuse saad sheegtay wuxuun buu samayn jiray ama buuq ama dagaal ama hadal ama media laga hadli jiray. Maxaad markaa odhan lahayd ha sameeyaan xukuumadda?
Maleymo.
Ha, codku waa kaa yar gogoy. Ha, sida waay shaashada inoo garaaca saaxiib beel, shaashada hala garaaco, ha socoto shaashadu si dadku isu maqlaan. Live kolkana qarxiya. Waxaan falanqaynaynaa madasha wadatashiga uu ka qayb galay Firdhiye iyo sidii ay arrintu ku bilaamatay iyo ma garanaysaa saa doodaas aa u aragtaa maanta taalla dhinaca Somaliland iyo dhinaca Puntlandba. Arrintan Khaatuma ay ku tallaabsatay arrin siyaasiya oo guul siyaasiya ma tahay mise weli waxbaa qaldan? Waay, ragga kalaan siinaya.
Ku yar socdaa, ku socdaa.
Ha, niyo shaashada hala garaaco, waxbaa qaldanaya.
Niyo mawlido waad baad
Shashada garaaca ku dhegdhegayaa.
Wuu ku dhegdhegaya shaashada dadkii saaran waay si aan isu maqlo.
Codka Codku ku dhegdhegayaa shaashada garaaca. Wadhiyo maanta meeshii waxaa ka dhacay
Sida
dadka reer SSC Dadka reer SSC wax guul
Iyo dad baana tuuraya.
Niyo mee waa Xataa iga xunaya, sax.
mid gala. Dadka reer SSC wax guul oo ah baa meeshii ka dhacay. Shirkiina waa ka qayb galeen sidii la filayana waxay noqdeen jaangooyayaasha siyaasadda dalka Soomaaliya oo madaxweynayaashii bay ku noqdeen shan, afarta habeen shan ku noqday ilaa ra-iisul wasaarihii meel uu fadhiyo. Marka dadkii oo dhahaa Firdhiya ma tegayo Xamar, Firdhiya shirka loogama yeedhayo, Firdhiya Lafta Gareen baa yidhi ma soo fadhiisanayo, waxaas way soo dhammaatay. Firdhiya caawa waa nin wax laga weydiinayo masiirka ummadda, ama reer SSC ha noqoto ama Soomaali weyn ha noqoto ama dadkii Daarooda meesha u fadhiyaba ha noqoto.
Waay, maxaa markaa guule marka ka qaybgelista marka laga yimaado shuruudihii gobolnimada, maxaa sidataan, maxaa meesha la tagteen, ajendaha meesha aa ka leediin muxuu yahay?
Horta waxaa guula wixii la odhan jiray SSC waa dispute area baa guula, oo waxaa beesha caalamka dee ay arkaysaa madaxweyne sita astaanta gobolada iyo matalaadooda meesha ku fadhiya.
Oo dee beri ka maalin markay Puntland hadasho ama Somaliland hadasho, ay tiraahdo dhulkaas waa area danger ama waa dispute area, waxaa la odhanayaa soo kan madaxweynaheedii meesha marayey, soo kan ra'iisul wasaarihii meeshii tegey, soo kan wasiiradii meeshii marayeen, xageebay dadkan sheegayaan oo dispute area ama area danger aan la tegi karin? Waa su'aalo ku soo noqonaya dadka hawsha ama ka shaqayn jiray ama waxa shubi jiray, wax ku soo noqonaya weeye oo labada dhinacba annaga waa noo faa'iido.
Waa disputed area ayaad ka bixisaan. Maxaa markaa kale ee arrintan Puntland kamay soo qayb gelin, Jubbaland, maamulada aan ka soo qayb gelin, maxaa fursada ay idinku qaadanaysaan oo kuwaas ay markii hore idinka qaadan jireen?
Dee labada maamul awalba dee iyadoo Khaatumo ama xabad ku socoto ama ay ka maqan tahay ama aan dee la aqoonsanaynba waa fadhiyeen. Khaatumana dee ma soo hadal qaadayn. Nin walba dantiisa ama magaalo madaxdiisu ka tegey, magaalo madaxiisana wuxuu usoo qaaduu keenayey. Dee Fidhiyana waxay la tahay wuxuu Laascaanood kaga tegey wuxuu soo qaado un Laascaanood unbuu u keenayaa iyo Khaatumo.
Waay waa
Waxa uu Garowa usoo qaadayo, wuxuu Jubbaland usoo qaadayo.
Waay, saaxiib, waa mahadsantay. Ma duusha horta waxaan rabnaa inaan shirka si saxa u falanqeyno oo si sax laga sheego.
Si saxan u falanqeynaysaa, aad iyo aad iyo aad aad iyo
Maxaa kaaga baxay shirka saaka?
Niyo maasha Allah, niyo si saxan horta u falanqeynaynaa. Midda labaad dee waa idin Waan idin cambaaraynayaa anigu nimanka reer Sheekh Isxaaq niman ugu dambayn waxaa weeyaan dee wixii looga gar leeyahay qiraan aqaaniyey.
Shaashadda dabka la saar, saaxiib, codkan.
Qolkii hore markii hore waxaan moodayay qolka inaad hambalyada usoo furtay, sababta waa akhirul licibkii bay ahayd. Maanta hambalyoon bayba nimanku wax kale oo maanta ay xaq u lahaayeen ama in la wadwado ruux haddaad isburbursataan xitaa markuu ugu dambayso uu ingaray naga tag balaa ayaa kula tagtay, war waa ku hambalyaynayaa baa la yidhahdaa.
War meel guushaan hambaliyey, hambalyada guusha waxaa
Waa hambalyaysa guusha maha bes waa dhantay marka.
Waan diray, taas waa diray sida.
Aad iyo aad. Iyo horta qodobkan ugu dambeeyeyba dad badani laga yaaba inay isweydiiyaan labada maamul ee maqan. Waxaa jirtay Axmed Maxamed Islaan.
Weliba injineerka Sool soo qabaan uga degay.
Khaatumo oo waxa weeyaan maamul sheeganayso iyo maaragtay Puntland. Arrimahaas ugu dambayn markuu adeer isbedelayay wuxuu yidhi Khaatumo iyo SSC maadaama anigu meesha aan joogay dee wax maamulada Daarood mushkilad ma lahayn, anaa matelayay buu yidhi. Inaad xasuustaan maya Axmed, ma garatay?
Waa gartay.
Anaa matelayey. Markaan wax aan cuntamaynin aan arkayna waxaan idhi dee maamuladii kalena xitaa ku matelayey sidaa iyo sidaa haddaan la yeelin sidaa yeeli maayo. Horta nimankii galbade e hadda iyagaa marka labadii maamul matelayey intuu bal adeera Firdhiya dhahayo waxaa weeye haddaan labadii maamulin matelayey sidaan yeeli maayo unba hadda wixii dambe hadhay waa intaa un. Ma garat?
Waayo Jubbaland lafteeda inuu Firdhiyo meesha ku matalo oo
Firdhiyaa matalaya, Firdhiyaa matalaya maamulada Daarooda.
Maanay fashil siyaasadeed ku hayn?
Waa lama fashil lamaba dhihi karaba, waa guri baa nagu dumay bay dhihi jireen, dabaq baa ku dumay maanta, dabaq Firdhiyaa matalaya miiska fadhiya.
Dabaq 10 biyaano.
Sababtoo ah eeg, shalay waxaan u dabaaldegaynay Axmed markuu soo xanaaqay uu yidhi muddadii intaa leekeed idinkaan idinku matelayey, waadna matashay, waadna matashay, waadna matashay baan lahayn, soo ma? Thank you baan lahayn. Marka matalaadii mid markuu baxaba mid kalea soo gelaya buuri, matalaadii mid kale haddana galay, hadda Khaatumaa gashay oo hadda caadi halkaas arrimo wax kaste oo maamulada arrimaha iyaga macnaha qodobkaasi waa kaa oo dee hadda Khaatumo keliya maba ahan be nimankii maamul bay wataan, laba maamul oo kalena labada keliyood bay ku wataan oo ay arrimahooda si iyaga laga weydiinayo ka falaqee beesha caalamka kala hadlayaan, maamulkan walaalaan nahay, kaas tima bisu leeyahay, ka kale waa shareer, saadii doona bay dhahayaan, ma fahan?
Sax.
Ya.
Waxaa ma laga yaabaa inay keento iminka Ogaadeen baa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ah, majeerteen baa badana noqon jiray ama madaxweynaha. Marka ma laga yaabaa mustaqbalka inay arrimahan u keenaan in hadhow matalaadii Daaroodba ay Dhulbahanta noqdaan oo adiga laftaada ra'iisul wasaaraha weydaan oo Majeerteen ay weeyaan iyaguna ra'iisul wasaaraha oo nimankan ay Daarood matalaan?
Niyo wallaahi dhinaca marka laga eego, niyo horta dee Ogaadeenku marka ay Ogaadeenku horta Haa, waan fahansanay.
Siyaasadda prediction marka.
Niyo Ogaadeenku horta Ogaadeenka nidaam badan oo meelo badan oo dhalinyarada, dadka dhalinyaro iyo kacdoom iyo halkaa aadi iyo waxyaabahaasa badana xarashka siyaasadeed keena ama riixitaanka. Ogaadeenku maadaama ay saddex maamul goboleed, NFD ood og tahay ninka la yidhahdo Nadiif inuu matalo iyo dee xagagan meelo badan Soomaaliya dhinac walba ay joogaan wax dhaqdhaqaajiyaan, ma barash gareeyaan, barashar ma saaraan arrimaha Daaroodka. Laakiin hadda xoogaa xarashad waxaa ku jira iyaga Dhulbahantuuna weligood waa isku lifaaq siyaasadeed oo deegaanka walba baa timacad. Marka Majeerteenka unbaa un lagu gujiyey Ogaadeenkii, Daaroodka xarash uma haya, ma kala jecla. Hadda qof kastoo kaloo Daarood yimaado Ogaadeenku waa la shaqaynayaan, way la shaqaynayaan.
Waxa keliya laakiin ay kitaab iyo wacad ku mareen ma garanaya wax labada xaafadood daaqada iska tusaya. Xaafadii reer Maxamed Yare ee arrimaha nagu hogaamin jirtay Dhulbahanta adeegsaday, macnaha Dhulbahanta arrintaa iyada ah, Dhulbahanta macnaha baa awoodda la isticmaalaya. Weligoodna Dhulbahantu kaarka waa marsadaan baatimacnimada, ma garatay?
Batima.
Kaarka ha kaarka isku lifaaqanaya.
Ogaadeen Dhulbahantaa, sax, waa gartay.
Ha, waa sababtaa weligood.
Ma laga yaabaa nimanka Majeertay inay comeback sameeyaan oo soo noqdaan nimankaas, maadaama siyaasadda
Way adag tahay, sababta oo ah positionka siyaasadeed ee wax lagu karkariyo waxaa weeyaan Ogaadeenku boos muhiim ay ugu jiraan Daaroodka. Marka meelihii ilaa iyo marda Nairobi iyo dibadaha iyo hadda hadaad eegto dibadaha xitaa waxa waa lagu karkariyaa maamulada dibadaha. Hataa caawa haddii Puntland damacdo inay qurbaa wax ku qabsato, hal qof uma uu imanayo, ma garta? Reerkan waa daadadku, waa iyaga, ma fahanti? Dadka wax qalqaaliya, dadka wax qora, dadka hadla, dadka yaaca, dadka ha noolaatoyda haya. Marka sideedaba roogga Daarood iyo yaalay nimanka
Mee Ogaadeenka Majeerteenku maanu kaga horreyn xagga qabanqaabada iyo xagga matalaadda Soomaaliya?
Maya, markay adeegsanayaan, markay Ogaadeenka adeegsanayaan, markay Ogaadeenku isla siyaasad yihiin, markay Ogaadeenku ayna Majeerteenka diidanayn oo lugta Majeerteen aad aragtay, waa Ogaadeenka macnaha riixaya weeyaan, population ahaan, dhalinyaraha sidoo kale laxo jifoos inay leeyihiin, ma fahanti? Marka markuu Ogaadeenku roogga Nairobi u dhigayo, Jigjiga u dhigayo, Xamar kusoo dhaweynayo, Jubbaland la wado, markaa wuxuu wada waa ilmo Axmed Yaro, iyagaa laandheernimadii way wadayaan, ma fahanti? Adi Majeerteen baad sawirka u aragtaa, laakiin sawirka baxaya, buuqa baxaya, populationka waxaas dhan maaha Majeerteenka majority rule, sababtoo ah baa meesha maraysa arrintaa. Marka baa lagu qiyaamayoo xaggan bay iska tuseen, Dhulbaanta u kala bedelay dhac, ma fahanti?
Waa gartay.
Xaggaas marka horta quwadda
Idinka laftiina inaa ogaadeenoo booska weydaan macnaha oo Dhulbahanta.
Annaga way u badan, annaga dee miyahow, anaaba kuu sheegayaba. War Ogaadeenku danka ma ay lahaa, Ogaadeenku booska ra'iisul wasaarenimada maarta Majeerteen keliya ka ilaalinayaan. Ogaadeenku danka ma laha Daaroodka kale, danka ma laha, camal badan bay hayaan. Okay, waxaan usoo laabanaynaa xagga
Somaliland.
Somaliland. Niyow, qodob muhiima waxaa jiray, qodob macna dadku
Adoo wata bal warqadana yara akhriyo, sii raaci dood.
Horta warqadda ma arkay, wallahi waa iga fogtay, gaari baan wadaay. Qodob waxaan usoo laabanayaa ni horta hal qodob baa hal qodob baa jiro aydaan fahansanayn oo cawaaqib xun leh haddii aad siyaasadda mawlida waad
Waa gartay.
Mawlidow de Marka anigana igu soo xigsiiyo war murtiyeedkii baan hayaa shirka ka soo baxay.
garanaysaa. Ma garat? Hal qodob Hal qodob oo cawaaqib xun laad garanaysaa, xitaa futureka siyaasadeed iyo mustaqbalka dambe hawl keenaya. Tusaale hadda fiiri maamulka ama marka laga hadlay maamulka Xamar, dowladda federaalka ee dhexe. Horta markay SSC Khaatumo ay leedahay, waxay leedahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn bay leedahay. Waxay sharci garaysay waa intaa, ma fahanti?
Sax.
Waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. So intaa waad fahantay, soo maha inay intaa tahay?
Macnaha dee inta horta inkastoo weli laysku haysto haddana
Maya, isku haysashada xagga inoo dhig, waxa ay meel mariyeen ama ay aqoonsadeen soo intaa maaha?
Ku soco Sanaag ma degaan.
Ma dowladda federaalku?
Haa.
Dee horta warmutiyadiina waan ogaan doonaa.
Maya, warmartiyeed ma ahaba.
War warka ku haya, anaa warka ku haya weli.
Daynayaa Mawlidow, markaasay igu soo xigsiiye.
Inaad horta inaad horta ii kaadi, inaad orday.
Intay ka degaan waa sax, waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn way degaan, waa run, waa sax.
Haddaba teeralku wuxuu waxa la isticmaalayo, tusaale maanta maamulada oo dhan waxay maamul ku yihiin. Hadda aniga Jubbaland baan kasoo jeedaa. Dee meesha Jubbaland waxaan kasoo qaadaynaaba banaankaan uga baxnay, maamulna maba ay aha. Kismaayaan kusoo noqonay, Kismaayaan baan qabsanay, kasoo qaad. Waxaana loo aqoonsaday Jubbaland oo loo garanayo saddex gobol inay tahay. Saddexdaa gobol haddii odayaasha afka duban haystaan, maadaama ay sharciyad u haysanin, halka teeralkii baa la isticmaalayaa, waddanku marun buu xoroobaya. Haddaba Khaatumo dhulka ay ku shaqaynayso Laascaanood oo keliya haddii ka joogta maanta, waxa kale macno male. Futureka siyaasadeedna marka dowladda dhexe ay xoog yeelato, waxaas dhammaan Khaatumay noqonayaan meel kasta oo magacoogu. Tusaale yaroo kale aan ku siinaya. Hadda Somaliland sharciyad kuma ay lahaa federaalka kuma ay lahaa. Caawa Awdal haddii la yidhaahdo state oo laga yaabo in reer Sheekh Isxaaq qaar ay soo degaan oo Awdal lagaa gooyo, sharci difaacaya federaalka maadaama ayna ku lahayn oo ayna ahayn inay maamul lagu dalsameeyey, dhulkii waa dhul baro new ah, sharciyad difaacaysa macnaha ma jirto oo heer federaal ah, ma fahantay? Maanta haddii tusaaladay tusaale Inaadan ii kaadi, de ii kaadi.
Sidaasaad aqoonyahan ku tahay markaa.
Haddii maanta
Taas waa kala duwan tahay macnaha Awdal State iyo arrintaas waa kala duwan tahay, taasoo dhulkii Somaliland kaas taa la isku haysto, ma garat?
Maya, waxaan ka hadlaynaa dhul Somaliland markaa inaad ii kaadi, inaad ii kaadi,
War dhulkan waa wada Somaliland, Mawlido, ku soco.
Horta bal ha dhameeyo.
inaad ii kaadi, inaad ii kaadi, inaad dhul eeg, waxaynu ka hadlaynaa sharcigii yaraa iyo kii dibadda iyo kii Ingiriiska iyo maaha.
Urur
Dhul Somaliland inaad tidhaahdo iyo inaad dhulkayga aad tidhaahdo waa isku mid, waa gurigaagaad waxaa ka leedahay federaalka. Tusaale macnaha ma jiro federaalka juquraafi Somaliland.
Oo la ansixiyey, uu ogolyaho, lagu dhawaaqay, sababta maba ogolidba federaalka. Sidaa darteed haddii gruub kale maanta dhulkaasi wuu cusub yahay, marka wuu cusub yahay, marba federaalku inbuu sharci ka dhigi karaa oo magac u bixin karaa. Haddii uu maanta Khaatumo oo aan kaa gu'in aad state federal noqon lahayd, may gu'i karaan Dhulbahantuu. Dhulbahantaa cidda maanta cadaadin karaysay mar labaad waxay ahayd Puntland, oo jaaniska xaggay ka heleen, way dhihi karayeen federaalka kula doodi karayeen maarata iyagoo Dhulbahanta ka ilaalinaya dee daaroodnimada iyo dhaqanka iyo waxyaabo badan waa isgaabinayeen.
Waay, eeg, ma waxaad ma hadalkan waxa weeye ma waxaad ujeedaa ood leedahay Somaliland cid maamul goboleed difaacaya baan joogin maadaama aanay federaalkana ka tirsanayn? Waxaa jira xildhibaano ay waqooyigu leeyihiin.